Gudoomiye ku-xigeenka guud ee Komishanka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta komishanka ee gobolka Sanaaga, ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn oo ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaaga, waxayna goobgoob u booqdeen goobihii ay isdiiwaangelintu ka socotay, halkaasoo ay warbixino kaga dhageysteen howlwadeennada shaqada gacanta ku haya, iyagoo sheegay inay si habsami ah ugu socoto isdiiwaangelintu. Intaasi kadibna waxaa Komishineer Axmed Cismaan Xasan uu ka warbixiyey sida ay isdiiwaangelintu uga socoto labadaasi degmo.
Waxaan joognaa hadda waa degmadii Garadag. Waxaanu saaka u soo baxnay inaannu hubinno, kormeer ku samayno goobaha ay diiwaangelintu ka socotay ee labada degmo ee Ceel Afweyn iyo Garadag. Goobihii aanu saaka soo marray ama aanu maanta soo marray, runtii howluhu si habsamiya bay u socdeen, dadkuna waa isdiiwaangelinayaa, walow meelaha qaarkood meel walba cabasho lagama waayo. Waxaanu cabashooyin la kulannayna waanu soo xallinay. Dadkuna si fiican bay isku diiwaangelin, diyaarna u yihiin cid kastoo aan diiwaangashanayn inay isdiiwaangeliso. Waxuun baan leenahay ka faa'iidaysta muddada oo idin yaallo sanduuqaasi halkaa. Bulshada labada degme aanu soo marray oo tii u dambaysa hadda Garadagaanu joogno, waxaan leenahay cid kasta waa jaanis idinku fiican oo maanta oo idin yaallo sanduuqii goob idiin dhow, isdiiwaangeliya kana faa'iidaysta jaaniska, maxaan ku dhahday, muddada laydin siiyey. Aadna waan runtii ugu mahad celinayaa howlwadeennada komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ee iyaguna u adeegaya ummadooda oo meel kasta si fiican oo heegana ugu shaqaynayey.
Waa Jaabir Sayid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Ka konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballank hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, xolaha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollar ah iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmiil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.